Soma Real Estate waa shirkad si rasmi ah u diiwaangashan oo ku takhasustay adeegyada guryaha iyo dhulalka, una shaqeysa si hufan, daacadnimo oo mas-uuliyad leh. Shirkaddu waxay ka shaqeysaa isku xirka milkiilayaasha iyo macaamiisha si loo helo heshiisyo ammaan ah oo waxtar leh. Shirkaddu waa shirkad fac weyn oo ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona adeegyo muhiim ah ay u qabato bulshada ku dhaqan caasimadda, waxayna soo kordhisay adeegyo baahi weyn ay u qabeen dadweynaha. Qeybta raridda guryaha ayaana qeyb ka ah, waxayna bixiyaan adeega markaasi raridda guryaha oo dhammaystiran oo deg deg ah, islamarkaana si buuxda loo qorsheeyey si hantidooda loo ilaaliyo, iyadoona howlwadeenada ka howlgala shirkadda ay yihiin kuwo khibrad u leh una tababaran qaadista, xirxiridda iyo sidoo kale dejinta alaabta si taxadar leh iyo sidoo kale mid nidaam ah. Adeegyada kale ay shirkadda qabato waxaa qeyb ka ah aragtideeda oo ku aadan in markaasi ay noqoto shirkadda guryaha ee ugu kalsoonida badan kana horumarsan suuqa real estate-ka. Waxaana lagu qiimeeyaa shirkaddu daacadnimo, kalsooni, xirfad, mas-uuliyad, adeeg macaamiil oo tayo leh. Sababta lagu doortay Real Estate ayaana ah, sida bulshada qaarba ay qireen, khibrad iyo aqoon suuqeed, heshiisyo sharci ah iyo ammaan ah, adeeg deg deg ah oo hufan, ilaalinta danaha macaamiisha. Iyadoona dhinaca kale shirkadda Soma Real Estate ay qaabab kala duwan bulshada Soomaaliyeed ee caasimada Muqdisho ay ugu shaqeyso, iyadoona qaabka shaqooyinkooda ay yihiin fahamka baahida macaamiilka, soo bandhigida hanti ku habboon, qiimeynta iyo wadahadallo cad oo dhammaystiran oo heshiis sharci ah ay raacsan yihiin. Macaamiisha kala duwan oo shirkadda Soma Real Estate ay la macaamisho waxay isugu jiraan shakhsiyaad, ganacsato, shirkado iyo sidoo kale hay-ado. Mas-uuliyadda bulshada ka saaran, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta shirkadda, ayaa ah horumarinta guryaha oo kuwa ammaan ah, wacyigelinta suuqa guryaha, taageeridda horumarka bulshada. Waxayna mas-uuliyiinta shirkadda Real Estate ay tilmaameen in markastaba bulshada ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho ay u hayaan adeeg muhiim ah oo qanciya, islamarkaana adeegyada shirkadaha kale ee ku yaala caasimada Soomaaliya Muqdisho waxa ay dheeryihiin ay tahay raridda guryaha oo inta badan ay sameynin shirkado qaar, balse ay soo kordhisay shirkadan faca weyn Soma Real Estate. Intaasi kadib waxaa si kooban faahfaahin guud shirkadda uga warbixisay maamulaha guud ee shirkadda, Hani Cabdulaahi Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hani Cabdulaahi Cali, waxaan ahay maamulka shirkadda Soma Real Estate. Soma Real Estate waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah kireynta guryaha, kala iibinta guryaha, dhulal bannaan iyo guryo diyaarsan intaba. Shirkadda waxa ay soo kordhisay ama ay shirkadaha kale kaga duwan tahay inay ku hayso gawaaridii iyo shaqaalihii kuu rari lahaa alaabtaada, si badqab ahna kugu geyn lahaa gurigaaga. Waxaan shirkadaha kale kaga duwannahay inaan leenahay gawaari iyo shaqaale si fiican loo tababaray oo si hufan kugu qabanaysa howshaada. Waxay kuu rari doonaan alaabtaada si badqab leh, kuna furfuri doonaan agabkaaga oo hadhowna kuu xirxiri doonaan markay gurigaaga ku geeyaan.
Shirkadda Real Estate waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, xafiiskeedana waxa uu ku yaalaa gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.